بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaay oo ka bilowday aayadda 57aad ee suurata Zumar. Waxaynu ku soo jirnay suurata Zumar kolkay inoo soo bilowday Allah subxaanahu wa tacaala bandhigiisa addoommadiisa uu bandhigay raxmadiisa iyo qufraankiisa, oo yidhi soo noqda, toobo keena, Ilaahna isu dhiiba subxaanahu wa tacaala, oo awaamirtiisa kolkaad qaadanaysaan istislaam sameeya, wixii la idinsku soo dejiyeyna kiisa u wanaagsan raaca. Awaamirtaas saddexda markii layna soo siiyey, wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah waattabicuu axsana maa unzil. Waa kaynu soo marnay in Qur-aanku inoo soo bandhigay maalinta qiyaamo waxyaabo dhici doona oo dadkii taqsiirka iyo gobodfalka sameeyey ee sidii Ilaahay uu ka doonayay si aan hayn u noolaa calaacalkoodii tii noo dambeysay, cadaabka Ilaahay intuusan si kadisa idinku imanin, Ilaahay subxaana watacaala isu dhiiba, camalkii wanaagsanaana sameeya. An taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illaah, si ayna nafu u odhanin cakudayda wixii aan ku gaboodfalay Ilaahay jambigiisa, dad diinka Ilaahay baan ku waxaan ahaan jiray kuwa ku jeesjeesa diinka. Tii baa laynoo sii wadaa. Aw taquula lianlaa taquula, saysan u odhanin nafu u dhihin, low anna Allaha Allah hadaanii, hadduu i hanuunin lahaa, lakuntu waxaan ka mid ahaan lahaa min almuttaqiina, lakuntu waxaan ahaan lahaa mid ka mid ah min almuttaqiina, kuwa Allahooda ka dhowrsada macsiyadiisa oo muttaqiinta Ilaahooda ka cabsadaan ka mid noqon lahaa haddaan hanuunsanaan lahaa. Aw taquula lianlaa taquula nafsun, sidayna naf u odhanin, xiina goorta tara alcadaaba ay cadaabka aragto maalinta qiyaamo, low anna lii karatan, low anna lii hadday ii ahaan lahayd aniga karatan noqosho hal mar lay celiyo rajca, oo fa akuuna aan ahaado min almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya ee daacada Ilaahay iyo towxiidka la yimaada haddaan noqon lahaa. Waa tamani, saas haddaan noqon lahaa, Allah haddaan saa noqon lahaa. Arrimahan calaacalkan saddexda arrimooda laynoo sheegay oo aayaduhu inoo sheegeen, midna aan soo qaadanay oo naftu inay nafu ku calaacasho laba arrimood oo khaladkii Ilaahay ay ka gashay, khaas ahaanna diinkii ay ku jeesjeesaysay. Haddana waxaa lainoo sheegayaa naf kale oo odhanaysa low anna allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin, hadduu Ilaahay hanuunin lahaa waxaan ka mid noqon lahaa kuwa Ilaahooda ka cabsada ee muttaqiinta ah yaan ka mid noqon lahaa, laakiin ma aanan hanuunsanayn. Naftu marka ay sidaa odhanayso waxaa suuragal ah xadiidkii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo qofkii ahlu naarka ahaa wuxuu arkayaa kullu ahlu nnaari, xadiidkii Axmed ee uu Abu Hureyra uu warinayo, nabigu wuxuu yidhi kullu ahlu nnaari yaraa maqcadahu min aljanna fayaquulu low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin fatakunu calayhi xasra. Qaal wakulu ahli ljannati yaraa maqcadahu min annaar fayaquul lowlaa ana Allaha hadaanii, qaal fayakunu lahu shukru. Xadiidka oo Nasaa-ina uu wariyey, xadiid Abubakr ibn Cayaash ka wariyey, oo macnuhu yahay qofkii naartii markii loo xukumo oo naartii qaato nasiib ahaan nasiibkiisi uu naar noqdo.
Yaa waxaa la tusayaa sida telefisyoonka kaleeto looga arka meel kaa fog waxa ka jira oo kalea loo tusayaa ahlu jannadii iyo jannadii. Markaasuu odhanayaa: Allah, haddii uu Ilaahay i hanuunin lahaa waagaan adduunyada joogo, qof hanuunsan aan ahaan lahaa, dadka muttaqiinta aan ka mid noqon lahaa, muttaqiintii kuwii Ilaahooda ka cabsaday ee sidaa ku janno gala ee jannadaa ku nicmaysan yaan ka mid noqon lahaa, saasuu odhanaya. Markaasay mid kalena waxay odhan: low anna lii karatan fa akuuna min almuxsiniin, haddii lay celin lahaa oo aan muxsiniinta ka mid noqon lahaa, kuwa camalka wanaagsan sameeya aan ka mid noqon lahaa, saasay odhan doonaan. Cabdullahi ibnu Cabaas baa aayadahan markuu aqriyay wuxuu odhan jiray: akhbara Allahu subxaanah ma alcibaadu qaa'iluun qabla an yaquuluuh wa camalahum qabla an yacmaluuh, qaal walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Cabdullaahi ibnu Cabaas oo xabrul umma oo Qur-aanka tafsiirkiisa ninka Alla u furay yaa wuxuu aayadaha markuu aqriyay wuxuu odhan jiray: Ilaahay wuxuu inoo sii sheegay dadku waxa ay odhan doonaan intaynan odhanin, waxa ay samayn doonaan inta aynan weli samaynin. Aayadahan markaa akhrin jiray, saasay odhan doonaan, Ilaahay wuu ogyahay. Waxay odhan leeyihiin haddii aan hanuunsanaan lahaa oo muttaqiinta ka mid lahaa. Haddaan markaa jaanis haysanaayo, hanuunkii albaabkiisa Ilaah baa inoogu yeedhaya, wallahu yadcuu ila aljanna, jannadaas aan diid markaa tamaninayo haddaa laynoogu yeedhaya, hanuunkii baa laynoogu yeedhaya, jannadii baa laynoogu yeedhaya, ixsaankii iyo wanaaggii iyo camalka suuban baa laynoogu yeedhaya, taacadii. Si aynaan dhowaan u odhanin sidaas inaan hadda samayna miyayn ahayn? Way tahay. Marka saddexdan antaquuladaasi iyo antaquula nafsutan, saddexdan isku cadfan, ma saddex nooc oo dadka kamidaba oo midba qoloba waxbay odhanayaan, mise naf walbo ahlu naarihi intaasoo dhan way odhanaysaa? Allahu aclam. Imaam Tabari wuxuu leeyahay waxay suuragal tahay inay kala duwan yihiinoo dadku way kala acmaal dunaayeen, siday u baadiyoobeenna way kala duwanaayeene, inay kolyo kala duwan yihiinoo qolo waliba meeshii ay baadidoodu ka timid ay tamaninayaan inay ka baadiyooban. Marka asnaaf kala duwan inay yihiin, asnaaf kala duwan oo saddexdan kelimo saddex guruub oo ahlunaari ay kala odhanayaan, saasuu Imaamu Tabari odhanaya. Laakiin inuu qof walbo ahlunaari yidhaahdana wax diidaya male. Aw taquula yaa xasrataadi ku cadfan tahay, an taquula nafsun yaa xasrata, an taquula nafsun taasi ku cadfan tahay. Aw taquula lianlaa taquula, si aynan u odhanin nafsun, low ana Allaha alle hadaanii, haddii uu isoo hanuunin lahaa adduunyada markii aan joogay, lakuntu waxaan ahaan lahaa mid ka tirsan min almuttaqiina, kuwaas Allahooda ka cabsaday ee jannada galay. Aw taquula lianlaa taquula nafsun, naftu si aynan u odhanin nafu, xiina goorta tara alcadaaba, cadaabka ay aragto, low anna lii karatan, hadday ii ahaan lahayd noqosho la ii ogolaado hal marna inaan noqdo oo fa akuuna aan ahaado min almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya ee daacada sameeya aan ka mid noqon lahaa, saasaan tamaninay. Lowdaas waa tii tamaniga ahayd, lamanayna saa ka noqdeen. Suu Rabbi yidhi: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, haddii la celiyana wixii laga celiyey laga nahiyey unbay ku noqon lahayn. Maxaa yeelay haddaba ma ay hayso cilmi la-aan oo shayga iyagoo og bay sameeyaan, markaana sidaa unbay noqon lahaayeen, mayna ka mid noqdeen muxsiniinte, way ku noqon lahaayeen un. Laakiin tamaniga ahayd waxaa ka keenaya cadaabkiiaa markaa haysta. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.